Sano iyo 4 bilood, wuxuuna magaalada ka degan yahay gees, masruufna kuma haysato, wax kalena kuma haysatee, ma ka furmayaa? Nin kalese ma guursan karaa?
Qaadiga ha u tagto, isaga xukumaya. Yani masaa-isha badhna waxaa la yidhaahdaa waa qadaa, badhna waa masaa'il fataawiya. Fataawida waa masale caadiyo qofka la weydiinayo uu ka sheegayo. Qadaagu laakiin waa case laba qof ka dhexeeya. Qofku been buu sheegi karaa, siduu wax u sheegaya si aan ahayn bay u dhici kartaa, ka kale si kale wax u sheegaya. Qadaaga marka la xukumayo, intay gabadhi timaadoon war sheegto ama nin yimaado war sheega lama xukumo, ee ka kalena waa loo yeedhaa oo waa la dhegaystaa. Haddii kale maxkamaddaa wakti siinaysa inuu waktiga intaa leeg uu ku yimaado oo uu ka soo jawaabo warrantkaa la siiyey. Haddii markaa uu isagu chanceskiisa lumiyo, ayuu qaadigu xaq u leeyahay inuu go'aan gaadho. Idan maaha mas'ale fatwo u baahan ee wadaad dambena ha weydiinin. Qaadi u tag wax xukumi karo islaamiya, isagaa idinkala xukumaya markaa.
Lacagta responsorka lagu kala gato ma qaadan karaa?
Sponsorka ma aqaanay, weydii dadka yaqaana. Garan maayo sheekh.
Qaar shabaabka ka mid ah ayaa waxay gaalaysiiyaan nimanka qabqablayaasha ee shirka ku jira, fardi fardi bay u gaalaysiiyaan, iyagoo u soo deliishanaya aayaadkii qur-aanka ahaa ee qofkaan kitaabka Ilaahay isku xukumin waa gaal iyo faasiq, iyagoo aayaadkaa deliishanaya.
Anigu qaadi ma yihi. Dadku hadday ay shahaataan si fudud diinta loogagama saari karo. Yacni dulmi iyo macaasi waa jiraan, waa laga yaabaa inuu dadlaayey, inuu wax badan qarribay, inuu wax sameeyey, laakiin inaad xadka ka wada saartaa waa masalo u baahan tabyiin tiro badan leh, wax badan in la caddeeyo. Saa daraaddeed wax badan oo adiga kaaga xidhanina ma jiraan. Hebel ma gaal baa inaad raadacaysa iyo gaal maaha. Hebel haddaad dan ka leedahay u tagoo diinta u sheego oo wax u sharaxo, bal eeg qofku inuu gaal noqdo iyo inaanu gaal noqon mawaanic baa jirta. Jahlaa ka mid a. Waxaaba laga yaabaa adigu aayaadkaad u daliishanaysa ama masaladan inaanu garanaynba, jahli inuu kaga sugan yahay. Waxaa laga yaabaa masaladu inay macluum min addiin bidaruurato, aanay jaahilnimadeeda loo cudurdaarayn. Marka wax badan baa ku jira. Saa daraaddeed Soomaali waa isla Soomaaliya, waxba ha sii kala saarsaarine, ciddii aad diinta u sheegi karta u sheeg. Qaadinimadanina waxba idiin tarmayso. Haddaan idhana waa gaal, maxaa kordhaya? Iyo haddaan idhana waa muslim toona. Wax badan waxaan waxba idinka macno ahaynuun inay weydiisaan hebel caynkaasu yidhi ma gaal baa iyo hebel caynkaasu yidhi ma bidcoola. Waxaa ka roon inaa idinku diintiina barataan, wax idinka anfacayana qaadataan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, qof baa lacagu ka dhuntay, lacagtii baan qofkii siiyey, waxbuu i siiyey, ajarkaygii niyadaydii wax ma ka nusqaaminaysaa?
In sha Allah wixii qof muslima can tiibi qalbin uu kugu siiyo waxba adiga kaa raaci maayaan.
Ballan baan qof la galay, ballan baa qof ila galay, uu ii gooyey, dembi ma leeyahay? Waa gabadh baa ballan ila gashay buu yidhi, yacni guur buu ka hadlayaa, markaa dembi ma leedahay?
Maxaad samayn haddaan ku idhaha dembi bay leedahay? Yani dee markaa muxuu samaynaya isagu? Waxaa jira wax culammadu ay yidhaahdaan dayaana iyo wax qadaa la yidhaahdo. Acmaasha qaarkood qofkiiyo Ilaahay bay udhaxeeyeen subxaana wa tacaala, ciqaab male kale. Acmaasha qaarkoodna ciqaab dunawi oo laga ratibo baa jira. Qofku ballan buu galay, ballankiibuu ka baxay. Ballanka horta in la buriyaa ma fiicna fi shariica. Waawfu lcahda ina alcahda kaana mas-uula. Ballanka oofiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofka hadduu kula ballamo ma laazim baa inuu oofiyo, mise waxa ku laazima inuu kuu sheego ku yidhaahdo warniyo anigu ballankeenni caynkaas ahaa ilama qurux badnay waan ka noqday? Iyada lafteedu waa masale kalo fiqiyo isweydiinay. Marka calaa kulli xaal mar haddii adiga lagaa tegey iska cafiyo. Asalaamu calaykum.
Sheekh, sidee baan ku helaa ikhlaas buu yidhi qofkan warqadda soo qoray.
Wuxuu ku helayaa qofku kow kalimatu likhlaas, laa ilaaha ila Allah. Markaad leedahay waa hiya kalimatu likhlaas, waa Ilaahay keligii baan caabudayaa waanan cidna ugu shiriik yeelin. Yacni acmaasheedoo dhan Ilaahay baan ula qasdinayaa oo cid kale waxba kaga dooni maayo.
Taa macnaheedu waxa weeyaan camal kasta oo camal ukhrawiya ah, janno lagu raadiyo, naarna lagaga baxsado, Ilaahay dartii u samee. Shaydaanka iyo naftuna way kugu soo noqnoqonayaanoo kaa tegi maayaan. Waxaad u baahan tahay maxay? Taftiish joogto ah, inaad si joogto ah isu baadhid. Waxa koowaade qofka muslimku adeegsadaana waa Ilaahay baryadiisa, inaad Ilaahay si fiican u baridid inuu camaashaada ka dhigo maxay? Khaalisatan liwajhi, dabeetana aad raacdo ariiqii Nabigu jideeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waxaan rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska ku siin doono.
Tanna waxay leeyahay, fadlan ma soo geli karaa nin gaal ah masaajidka Alle subxaanahu wa tacaala?
Waa masale fiqiya oo culimmada fiqigii aaraa kala gedisan ay leedahay. Maya, caam baa lagu qaadaya aayaadkii Alle uu ku tilmaamayay inaan masaajidka u soo dhowaanin wax gaali, mise waxa aayaadkaasi ay ku kooban yihiin oo qura maxay? Xaramkii Maka. Saxiixa waxaa ku sugan axaadiis saxiixa inuu nebigu masaajidka ku xidhay niman gaala ah, yacni Thumaama ninkii la odhan jiray reer Bani Xunayfa, isagoo gaala cimro tegaya, cimrada kusii socday, isagoo dhexda marayay muslimiintu soo qabteen. Intuu nebigu xidhay ayuu wuxuu ku xidhay saariya, tiirarkii masaajidka tiir ka mida baa lagu xidhay, halkaasuu ku xidhnaan jiray, 3 maalmood buu ku xidhnaa. Markuu nebigu soo maro wuxuu odhan jiray, war bal iska waran Thumaamow. Thumaama markaa wuxuu ahaa oday qabiil dhan hogaamiye u ah oo laga dambeeyo. Wuxuu odhan jiray markuu nebigu ku yidhahdo iska warran, in taqtul taqtul daa dami, haddaad disho nin dhiig labaad dishay, haddaad sii daysana nin abaalgudi karaad sii dayso odhan jiray. Dabeetana nebigu iska dhaafaa. Maalin dambe kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, war bal warran Thumaama, haddaad idisho buu yidhahaa nin dhiig laa dishay, haddaad sii daysana nin abaalgudi karaad sii daysay. Waa iskaga tegey, wuu ku soo noqday, war bal Thumaama warran buu ku yidhi. Intii buu ku celiyey. Maalintii dambe Thumaama wuxuu yidhi, waan islaamayaa. Waa laga furay tiirkii, wuu soo maydhay, wuu islaamay, dabeetana wuu iskaga tegey. Cimradaydii maxaan ka yeelaa buu yidhi. Iska dhammaystaa la yidhi. Wuu iska baxay, wuu iska soo cimro tegey. Waa kii ballan qaaday inuu abaal gudi doono. Quraysh buu u yimi. Aduu Quraysh waa la ismaagay, wuxuu ballan ku qaaday Nebi Maxamed oo idin fasaxa mooyaane inaan midho dambe laydin keeni doonin. Beeraley bay ahaayeen, dee wuu raashinka soo gura, marka inaan reer Maka raashin dambe aanan ka iibin doonin oo xaggooda la keeni doonin, inaan fasax ka soo heshaan Nebi Maxamed mooyaane. Taasuu ugu abaalguday. Waxaan uga socdaa xadiisku Saxiixu Muslim ku yaalla insha Allah inuu tilmaamayo in lagu dhex xidhay masaajidka maxay? Nin kaafira. Calaa kulli xaal masaladu waa masale fiqiya, culamada fiqiguna aaraa kala gedisan bay ka tilmaamaan. Waxaan odhan lahaa un culamadiina idiin jooga masaajidda ka mas-uulkaa weydiiya, oo hadduu sheekhu ku yidhahdo lama soo gelin karo, intaha alamr, ha ku qabsanin oo ha odhanin gaalka masaajidka waa keenayna. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay shiikhan oo mucallim baan ahay, qur-aanka dhiga, ajuuraanan ka qaataa, arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa?
In sha Allahu tacaala waa mas'ala culammadu in badan ay ka hadlaan, laakiin haddii aanay jirin meel kaloo dakhli kaa soo galo, isla markaana uu dayacmayo qur-aanka iyo cid dhigta aan la helaynin, wixii aad ku qaadato biduuni ishraaf, adigoo aan hunguri badani ku haynin ama aan odhan haddaan intaa laysiinin waxba dhigi maayo, in sha Allahu inaan waxba kaa raacin baan rajaynaya. Wallahu aclam.